Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ee howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ku xiran Kunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday goobo iyo fariisimo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen gabaadka iyo iska abaabulka weerarada markaas ay ku qaadeen ciidamada dowladda, iyadoona ciidamadu ay sameeyeen baliira howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo wiiqida dhaqdhaqaaqyada kooxaha argixisada ah. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka ahaa dadaalada ciidamada ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga deegaanada ku xiran gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay kaga saaraan difaacyada ama fariismaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolkaasi ay ku leeyihiin. Taliska guutada 13aad ee ururka 131aad ee kumaandooska ciidanka gaarka ee Danab ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgalada lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhiyey howlgalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona markaas howlgaladaas ay bar socdaan duqeymo lagu bartilmaameysanayo horjoogayaal iyo maleeshiyaad tiro badan oo dowladdu ay sheegtay in dhaawacyo dhimasho lagu gaarsiiyey Shabeellada Dhexe, oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka ay howlgallo gaar ah ay ku fulinayeen deegaanada gobolkaas ay kaga sugayihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.